Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa diyaar garow doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 13 ka mid ah kuraastaasi lagu dooran doono Jowhar, kuwaasoo deegaan doorashadooda ay tahay gobolkan Shabeellada Dhexe. Amniga magaalada iyo goobaha kale ee loo asteeyay doorashada ayaa si aad ah loo adkeeyay, iyadoona sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle ay garoomada diyaaradaha Beledweyne iyo Jowhar ka mamnuucday in musharaxiinta ay kala soo degaan hub aysan ogeyn wasaaradda amniga gudaha ee Hirshabelle. Tan iyo markii guddiga doorashooyinka SEIT ay soo saareen jadwalka doorashada ee kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay siyaasiyiinta daneyneysa inay ku soo baxaan kuraasta doorashada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
In aan soo dhoweyno musharax xildhibaan qaran mudane Yunis Xasan, waxaan leeyahay mudane soo dhowow.
Dhammaan marti sharafta maanta soo dhaweysay ama dadweynihii qiimaha badnaa ee soo dhaweeyey ee xildhibaan Yonis, waxaan leeyahay Yonis kusoo dhawow magaaladii Jowhar.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood. Waxa waaye waxaan uga mahad celinaa maanta qoraxdii ay taagnaayeen iyo kalsoonidii iyo mataqaanaa maaragtay ay noo muujiyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha Jowhar, guddoomiye ku-xigeenkiisa sidoo kale aadaan ugu mahad celinaa. Shacabweynaha dhammaan maanta meesha jooga dhammaantiin, barbaarta gaashaaman, siyaasiyiinta kuti waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo sidaasoo kale maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenkiisa, maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, ciidamada Hirshabeelle oo amniga magaaladan sugo, dhammaanna waa u mahad celinayna. Waxaan halkan u imaanay in aan u tartannaa kursiga xildhibaannimo oo Hirshabeelle ku leeyahay maaragtay dowladda federaalka. Marka aad iyo aad aan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.